Bayaan ka soo baxay xisbiga Barwaaqada Deegaanka Oromiya ayaa lagu sheegay in xisbiga laga ceeriyey Lemma Megersa, Dr Milkesa Medegan iyo Marwa Tayiba Xasan kadib markii ay kasoo bixi waayeen shaqadii loo egmaday, ayaa lagu yiri bayaanka. Kadib 3 maalmood oo shir albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa xisbiga laga ceeriyey Lemma Megersa iyo Tayiba Xasan oo guddi fulin ah iyo Dr Milkesa Medegan oo golo dhexa. Lemma Megersa oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa la filayaa inuu sidaas ku waayo xilka wasiirnimo. Shimelis Abdisa oo ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo midda xisbiga TPLF iyo PP ayaa sheegay in TPLF ay samaysay isbahaysiga EPRDF la yidhaahdo si ay talada waddanka gacanta ugu hayso, annaguna PP waxaan u sameynay sidaas si la mid a. Shimalis oo hadalka wata ayaa yidhi: PP waxaan u sameynay si aan talada waddanka u hayno oo aan danaha shacabka Oromada iyo danaha qowmiyadaha Itoobiya ugu xaqiijino. Waxaan xaqiijinay in luuqadda Oromadu kobocdo, waxaana rajaynaynaa in middaas dhowaan aad miraheeda aragtaan. Luuqadaha Soomaaliga, Cafarta iyo Tigreega waxaan horay u soo marinay si ay taanada u horumarino oo aan danteenna u gaarno. Addis Ababa waa xudunteenna, waxaana kula wareegaynaa si xeeladaysan. Haa, middaas waan samaynaynaa, laakiin si aan middaas u samayno waa inaan dad ku beernaa sharci iyo sharci darraba. Waa inaan qowmiyadaha kala tusnaa horumarka laga wado dhulka Oromada si markaa caasimadda loo qaybiyo oo meelo kale loo kala geeyo, laakiin looma baahna inaan cid dilno ama barakicinno. PP siyaasaddiisa waxaa ku cad inaan xaqiijino danaha qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadaha kale. Ma jiro wax khayaano la yidhaahdo, ma jiro wax cid ka dulguuris ah, laakiin inaad midaasna la fahantaan waa muhiim, ayuu yidhi. Xubno ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa shalay booqasho ku tegay mashruuca muuqaal qurxinta ee Shagar. Booqashadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xubnahaasi dhammaysteen tababar 4 maalmood u soconayay oo loo qabtay saraakiishan wararku sheegeen. Mashruucan muuqaal qurxinta oo uu daafuray ra-iisul wasaaraha Dr Abiy Axmed ayaa looga gol leeyahay sidii loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Addis Ababa, islamarkaana kor loogu qaado shaqo abuurka iyo dalxiiska magaalada. Mashruucan waxaa ku baxaya qadar lacageed oo lagu qiyaasay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Tyson Teklu ayaa shalay la kulmay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti. Intii lagu guda jiray shirka oo ka dhacay dalka Jabuuti, labada mas-uul ayaa waxay kaga wada hadleen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Labada dhinac ayaa sidoo kale isweydaarsaday aragtiyo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada wadan oo loo gaarsiin lahaa meelo sare, sida lagu daabacay barta Twitterka ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ogolaaday inuu xabsiga ka sii daayo 400 oo ka mid ah dagaalyahanada ugu mayalka adag ee Taalibaanka laga hayo. Go'aankan ayaa daba socda tallaabooyinkii ka soo baxay shirweynaha qabaa'ilka dalkaas yeesheen iyo weliba Maraykanka oo dhowaan heshiis horudhaca dalka Qatar kula galay kooxda hubaysan ee Taalibaanka. Kooxda Taalibaanka ayaa shardi uga dhigtay wadahadalada ay la gasho dowladda Afghanistan in marka hore xabsiga laga sii daayo 400 oo ka mid ah xubnaha Taalibaanka ee horey loogu riday xukumo isugu jira xabsi daayin iyo dil. Dadaalkan ayaa qayb ka ah in dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo dalka Afghanistan ka hor inta aysan ciidamada Maraykanka dalkaasi ka bixin, sida la qorsheynayo bisha Abriil ee sanada 2021-ga. Sideynta maxaabiistan ayaa ah mid ay kasoo horjeedaan in badan oo ka mid ah shacabka Afghanistan ee heladoodii ku dhinteen weerarada ay kooxdaasi geysato, balse Taalibaan ayaa lagu tilmaamay mid kharaar balse lama huraan u ah in la gaaro heshiis la dhex dhigo kooxdaasi hubaysan iyo dowladda. Magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan ayay shalay iyo xalay mar kale ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo ay shacabka dhigayaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda oo lagu eedeynayo inay gebi ahaan ku fashilantay dhinac walba. Mudaaharaadyada ugu xooga badan ayaa ka dhacay nawaaxiga xarunta baarlamaanka, waxayna xiisadan imaanaysaa kadib khasaarihii ka dhashay qaraxyadii burburka baaxadda leh u geystay Bayruut isbuucii lasoo dhaafay. Qaraxyadaasi oo kusoo beegmay xilli dalka Lubnaan ay ka jirtay xaalad dhaqaale xumo iyo xasilooni darro siyaasadeed keentay in beesha caalamka joojiyaan deeqdii ay siin jireen dalkaasi. Dhinaca Zoomka oo ay shalay yeesheen dalalka deeq-bixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay oo xaaladda Lubnaan looga hadlaya ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku sheegay in laga rabo in reer Lubnaan marka hore hagaajiyaan nidaamkooda maamul, taasina ay tahay wadada keliya oo ay beesha caalamka waddankaasi ku caawin karaan.